Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa iyo Somaliland iyo xoogaga SSC. Waxaa la tilmaamayaa Faratoon inuu ku sugan yahay amaba uu kusoo wajahan yahay deegaanada SSC, isagoo sheegay haddii aan laga dhigin guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay xaq u leeyihiin reer Laascaanood uu u boqoli doono dhanka iyo magaalada Laascaanood. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay Mahad Cabaashe iyo saraakiisha ugu sarreysa ee Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe, taas oo la tilmaamayo in Mahad Cabaashe ay suuragal tahay inuu dagaal ku qaado qaar ka mid a ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kooxaha Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa inuu ka qarxay, taasi oo lagu bacsanayo kooxaha Al-Shabaab. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibka Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Iyo kusoo dhawow, aan ku bilowno dhanka iyo Somaliland. Ninka Faratoon ahaa Hargeysa ku sugan yahay, wuxuuna tilmaamayaa inuu usoo boqooli doono magaalada Laascaanood. Maxaa ku kalifa?
Faratoon hanjabaad yaa ka yeelaya marka waqtiga hanjabaad la gaaro hadda wax ma tarayso. Faratoon hadda kahor dagaalka Lascaanood markuu ka dhacay wuxuu ku sugnaa Lascaanood. Dagaalka ku qabsaday asagoo markaasi si lama filaan ah halkaas dagaalka u haleelay. Wuxuu sameeyey hotel la dejiyey, SSC meel dejisay, si nabad ayuu ku jira maadaama nin SSC kasoo jeedo. Ugu dambeyntii ninka marka dagaalka oo isku xumaado, dadka hub aruurs oo bilowday, dhag wuu ka lugayay magaalada. Ciidamada Somaliland magaalada duleedkeeda jooga u tagay, wuxuu dhaha baawur saara, Hargeysan aadaa. Baawur ay saareen, Hargeysa u direen. Marka ninkan halkaas ka baxsaday, markuu Hargeysa tagan Ingiriisku aaday. Ingiriiska markuu aaday maalin dhaweytaa la wacay, waxaa la yidhi garaadi waxbaa la camaamada oo SSC kasoo jeedo markaasi Somaliland la jiray, halkaasuu kasoo dhaqaajiyey, Hargeysa u yimid. Ugu dambeynta adiga qorshooyinka oo watay waxba ugama hirgelin, laakiin waxaa la dhahay wuxuu raadinayay xilka Cabdirisaaq Khaliif oo baneeyey oo rabay in loo magacaabo arrintaas. Marka way suurogeli laadahay, rag fara badan oo riixaya xilkana waa inta badan waa loo diiday. Marka Cabdirisaaq Khaliif xilka uu wareejiyey iscasilaadiisa xataa Somaliland kama hadlin oo shib ayaa isaga tiri. Marka haddii wuxuu dhahay xilkan aniga lee magacaabi waayo oo laga dhigi waayo guddoomiyaha golaha wakiilada, waan ka baxaya halkan, SSC ayaan aadaya oo meeshaas aan ku laabana, meeshan kasoo jeeda aan ku laabana. Marka arrintaasi dee marka fashil ayay keentay. Ayaguna waxay sheegeen wixii hadda ka dambeeya SSC oo ku jira ninka deegaanka SSC Khaatumo kasoo jeedo ee ku jira dhanka iyo Somaliland, meeshay ku arkaan ha lagu toogtay dheheen. Marka dee Faratoon meesha waxba u imayaale yaan lagu tooganin iyo soo isku imaanaan dhihi lahaa horta midda koowaad.
Waa gartay.
Midda kale, arrintan Somaliland wax ay qof dambe oo Dhulbaanta wax magacaabaysa ma jiraan.
Way ka niyad jabtay.
Way Ka niyad jabtaba. Marka cabsiyaa ka jirto oo waa nimankan waa la aamin waaya, maalin boqol cusub aa sii goosanayso, way ku wareereen. Marka ayagaba kor ka waardiyeysaaba inaas meesha ka tegay, weli Dhulbaanta nala joogo, koore iyo kan iyo kulli koraa laga waardiyaa. Marka arrintaasa marka ay jirto, waxaan u malaynaa in marka
Dee maadaamaanu meesha waxba ku haynin, Koore iyo kani mayba shabiyaan oo isdhaafiyaan.
Haddii waa isdhaafinayaan oo ayaga qorshahooda ku jirtaaba inay isdhaafiyaan. Meesha inay ka saara way ku jirtaa, laakiin de qofki inuu asagoo tago maaragta ee raajicina intuu la joogo wax bay sheeg macnaha weli raje Isleeyihin ninkan raggan adinku ha burnin, ayagu ha tagaan.
Yar martigeliye ku hayaan.
Marka ayagaaba tegi doono oo qorshahooda saas yahay. Marka dhanka kale haddaan aadno magaalada Lascaanood, dhaqaqa ciidana ka jiro, hub aruursi iyo technic fara badan ayaa lasoo bandhigaya oo hadda halkaasi kusii wajahan. Kuwa cusub oo shalay doraad soo gaarayaan way jiraan. Marka 1-da Luulyo ayaa aad magaalada Lascaanood looga diyaariyey, waxaana lagu xardhay baabuurta iyo darbiyada iyo meel walba waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya KSC oo isla sawiran, iyadoo markaasi dabaaldegyadu ay caawa rabaan halkaas inay ka bilowdaan. Somaliland waxay diyaarinaysaa qorsho iyo dagaal, maxaa la yidhaha, duqeyn ama carqaladeyn ay ku carqaladeeyaan dabaaldega ay sameyn doonaan nimanka la yidhaha SSC. Arrintaas marka culeys weyn ay keentay iyo cabsi, iyadoo markaasi Nuux Taani uu doonayo inuu dagaal halkaas ku qaado. Marka arrin kalaa soo baxday oo khilaaf ah oo u dhexeeya Nuux Taani iyo Mahad Cabaashe. Mahad Cabaashe qaabka loo wajahaya dagaalkan uu kasoo horjeestay. Wuxuu yidhi qaabka wax loo wajahayo duqeyntan layska tuurayo, madaafiicdan indhala-aanta dadka shacabka ku dhacaysa macquul maaha. Dagaalka wuxuu yidhi haddaan dagaal qaadan, aan dagaal qaadna, magaalada aan qabsano. Haddaanan qabsan karinna dee magaalada ma qabsan karne, gooja cad in la isaga jiro xal meehe. Aqli keenoo dhaha nimayo intaan ka badan waxaa waaye laisma fiirsan karo, ama nimankan meesha aan ka saarno, magaalada aan qabsano, ama waxaa waaye madaafiicdan shacabka iskaga tuuraysiin oo indhala-aanta joojiya oo qorshe kale la imaada. Marka Nuux Taani dee arrintaas wuu ka hor yimid. Wuxuu yidhi ninkan waa kibira ku jiro. Wuxuu ku dacweeyey ninka yidhaahdo Muuse Biixi, isagoo markaasi khilaafkooda uu weynaaday. Waxaana la sheegayaa Mahad Cabaashe inuu Muuse Biixi lasoo hadlay oo hanjabaadna usoo jeediyey, lu yiri haddii aad joojin weyso arrintaasi Waa lagu xiraa. Saraakiishii Mahad Cabaashe la shaqeynaysa qayb kamid ah Hargeysa Burco ku xiran yihiin oo ciidamada Somaliland xireen. Marka khilaafka uu sii weynaanayaa marba mar ka dambeyso. Mahad Cabaashana waxaa la rajeynaya waddo uu kaga soo baxsado inuu doonayo. Lama oga in reer SSC soo dhaweynaya, maadaama marar fara badan ugu baaqeen inuu kasoo baxo dhankaasi, islamarkaana u yimaado dadkiisa, dadkiisana wax ula qabo. Ninkan waa sarkaal khabiir ah, muddo fara badan kusoo dhex jiray ciidanka, wax badanna yaqaano oo ciidamada Somaliland wax ka yaqaano. SSC hadduu kusoo biiri lahaa waa u fiicnaa lahayd, sababtoo culeys ka degay ayuu noqonaya. Dhankan Samakaab ilaa maxaa la yihahdaa tuuladan la yihahdo Yagoori, dhulka dhan maaragta aad u kala yaqaanaa oo meelaha ciidamada asaga uu ku hogaamiyey waay. Marka Gooja Caddana waa yimaadaa oo meesha uu ka dagaal galaa. Arrintaas marka waxay keentay in khilaafka uu sii weynaado, labada dhinacna ay isdiidaan, dagaalna in lagu qaado magaalada Laascaanood waa la isku khilaafay. Ninkanna waxaa loo badinaya in la xiri doono, maadaama uu khilaaf keenay oo taliyihii ciidamada guud, taliyihii weynaa, taliyihii guud oo ciidamada uu ka hor yimid, in la xiri doono u badan tahay. Qorshaha Somaliland ee wadato waa in ninkan la xiro waay. Arrintaas marka wixii kasoo kordho iyo haddii la xiro iyo haddii laga heshiiba waa arki doonaa. Wararkan dambe ayaan ku faahin doonaa, Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goniow. Haddii aan usii soconno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta dagaalo xoogan oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba ka bilaabmay. Ma phase two bay dowladdu bilaawday mise waa iska dagaalo goosgoos?
Dagaaladan horta shabaabka ayay kusoo qaadeen Daarunimca meesha la yihahdo oo hoos tagtay degmada Runirgood ayaa shabaabka saaka aroortii weerar kusoo qaadeen. Waxay sheegeen marka inay magaalada galeen ee islamarkaana ciidamada ay ka saareen, marka dambena ayaga iskood uga baxeen. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay al-Shabaab meesha ku jibisay, weerarkuna ay soo qaadeen, lagana warhayay maalin Jimcaha inay weerar soo qaadayaan. Shabaab dabeecad wuxuu leeyahay maalin kasta Jimcada waxay leeyihin waa cibaadaysanayna. Marka halkaas kusoo tuureen weerar iyo dagaal ay toos ay la galeen ciidamada dowladda ee kusugan Daarunimca. Waxaana halkaasi weerarka ka dhacay kadib looga hortagay shabaabka. Waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban ka mid ah shabaab in lagu dilay oo duleedka magaalada ay daadsan yihiin. Marka shabaabku ismaqiiq iyo indhacadeyn ayay wadaan, maadaama laga guuleystay, meelo fara badan laga saaray. Qorshihii phase two-gana weli mausan bilaabanin. Laakiin nimankan waxay sameeyaan jimco kastaba meel ayay weeraraan si ay u fashiliyaan. Hadda Baar Dheer hadda kahor waatay fashileen ciidamadii lagu tababaraya oo dhowrka boqol askari ah. Intay weerar saddex jeer qaadeen ay fashilmeen oo ciidamo meesha ka tageen mogta, waa la kala yaaciyey. Marka shabaab qorshahooda waxaa mar walba dhaaqi jiro ama howlgal jiro ama ciidamada dowladdu ay isku dayaan inay wax qabsadaan, way ka hor imaanayaan oo dagaal ay ku bilaabayaan. Ugu dambeyntii marka ciidamadii shabaabki arrintooda waa la fashiliyey. Markaasna dagaal culus ayaa ka dhacay oo hal saac bar ka badan socday. Markii lasoo afjaray kadibna waxaa taliyaasha la hadlay, taliyaasha ciidamada dowladda ayaa la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya telefishinkeeda qaranka, iyagoo sheegay inay ka xoreeyeen shabaabka, islamarkaana weerarka ay kusoo qaadeen oo ahaa mid gaaban ay ayaguna ka guuleysteen. Dhankan markaa la yidhahdo Shabeellaha Hoose, iyadana waxaa ka dhacay howlgal oo ciidamada Haramcad ay sameeyeen, islamarkaana Afgooye iyo tuulooyinka hoostago maxkamad beenaadyo shabaabka ay ku hayeen dadka uga yeeri jireen ayay halkaas ku weerareen. Markay ku weerareen, ugu dambeyntiina waxay sheegeen inay guul ka gaareen meelo fara badan oo weliba waxaa lasoo bandhigay ay qabsadeen ilaa dhowr tuulo ayay ka saareen oo hoostaga degmada Afgooye. Ugu dambeyntiina guul ayay ka gaareen. Marka Fargodo waxaa umaleysaa phase two-gina ma bilaabanin, laakiin dagaalo koos-koos ah inay socdaan, maadaama ciidamada maxaa la yidhahdaa ATMIS ay kasoo baxeen Shabeellaha Dhexe. Shabaabku waxay isku dayaan inay fashiliyaan phase two-ga iyo dagaalkii qorshaha socday inay fashiliyaan isku dayaan. Dowladda federaalka Somalia waxay isku dayeysaa inay qabsato gebi ahaanba deegaanada ay ka taliyaan shabaabka.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira in dhawaalaba khilaaf uu dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland iyo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamayaa in Puntland ay beesha caalamka u qortay warqad ah in dayn cafintii oo ugu dambeyn la cafin lahaa bisha 10aad in dib loo dhigo oo aan dalka Soomaaliya laga cafinin. Marka arrintaasi maxay ahayd?
De Somaliland, nimanka reer Puntland waxay doonayaan inaan deen cafintii ayna suuro gelin. Waxay leeyihin deen cafinta haddii Soomaaliya laga cafiyo, cawaaqixumada ka dhalato waa la arki doonaa.
Waa garta.
Haddii deen in laga cafiyo inay Soomaaliya horumarto maba rabaan ba ayaga. Waxay rabaan in qorshahooda sameeyaan, weliba dana shaqsi ay halkaas arrintaas ku jirto, danahaas shaqsiyana laisku haystaa, iyadoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya heshiis uusan ka muuqanin, isku soo dhawaasho iyo Puntland ay dhex marayo kama muuqdo meesha. Danina uu sii fogaanaya, 5 bilood ay u hartay xilkiisa, iyadoo markaasi siyaasiyiin fara badan ay halkaas kusii qulqulayaan meesha la yidhahdo Garowe. Waxaana la sheegaya berri in labada ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdulle Maxamed Cali Gaas inay gaari doonaan magaalada Garowe berri, ayagoo markaasi rajo ka leh doorashadu inay dhacdo, xalinta dagaalka ka dhacay magaalada Garowena u tegi doono, ayagoo raba haddana inay dhexaadiyaan ayaga iyo xildhibaano kaloo Garowe ku sugan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay dhexaadiyaan nimanka lagu magacaabo Puntland. Laakiin Siciidan waxaasoo dhan ma qoro, wax walba dagaal iyo muran iyo doodoo lasoo taagan yahay. Marka isku soo dhawaashadii meesha way ka baxaysaa. Siciidanana dowlad kasta inuu isku taago oo waxaa la dhahaa uu iska xanaaqsanaado waxba xal ma keenayso. Maxaa Cabdullahi Farmaajo diiday heerka ay kala mareen ilaa meesha ay kala gaareen ayaan aragnay, ilaa heer qabiil oo Deni kaga sheekeeyay Garowe dhexdeeda oo maxaa Cabdullahi Farmaajo qabiilay.
Ayuu gaaray. Ugu dambeyntina Xamar oo tago, wuxuu yidhi: "Aniga xilka waxaan u tagayaa Xamar inaan xil ka tuuro Farmaajo." Arrintiisa oo u hirgashay. Haddana wuxuu bilaabay in maxaa Cabdullahi ninka la yidhaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho ninkan asna uu qaldan yahay. Marka Siciidani dee ummadda dhan hadday ka qaldan tahay, ninka waa la wuxuu yidhi inaan waalana waxaan ku dareema dadka dhanaa faraha usoo fiiqay. Marka Siciidani inuu waalan yahay waxaa kuu sheegayso Farmaajona wuu qaldanaa, maxaa la yidhaha Xasan Sheekhna wuu qaldan yahay, dowlad kaloo imaan doontana way qaldanta oo dhihi doona. Marka nin hore u socda ma ahayn dowladnimada Soomaaliya, nin curyaami waayo Siciid Cabdullaahi Deni, wax iska qabtoona u baahan yahay haddii aan runta ka hadalna fargodo.
Aada iyo aad baad labadiinaba daawadayaal u mahadsantihiin. Xubinteeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kalmid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gel.